Diyaaraddan oo ka soo duushay waddanka Uruguay kuna socotay magaalada Santiago ee waddanka Chile ayaa ku burburtay buuraha Andes 13-kii Oktoobar 1972-kii. Soo dhawaada daawadayaal, sheekadan oo qaybteed murugo xambaarsan ayaan diiradda saari doonaa iyo waxa ku qarsoon burburkan diyaaradeed kadib markii ay noqotay diyaaraddii ugu yaabka badnayd taariikhda inta la diiwaan geliyey ibni aadankii ugu horeeyey ee hilbahooda iscuna. Magaciiguna waa Cabdulaahi Gacmo. Diyaaraddan ayaa kasoo duushay gudaha waddanka Uruguay garoon ku yaala, waxaana ay kusii jeeday magaalada Santiago ee waddanka Chile 13-kii Oktoobar 1972-kii. Musiibadan ayaa waddanka Uruguay laga xusaa mar kasta oo la gaaro 13-ka Oktoobar sanad kasta, waxaana loo bixiyey musiibadii duulimaad ee Andes. Haddaba maxaa xigay? Diyaaraddan oo ay saarnaayeen 45 rakaab ah oo kasoo duushay gudaha dalka Uruguay kuna sii jeeday magaalada Santiago ee waddanka Chile ayaa ku burburtay buuraha caanka ah ee la yiraahdo Andes, oo ah buuro dhaadheer oo baraf wata, iyada oo diyaaradda ay u qaybiyeen laba qaybood. Qaybta dambe ee diyaaradda intii ay saarnayd ayaa dhimatay, halka qaybta hore oo iyadu ku dul burburtay buurahan ayaa ku socotay xawaare saa'id ah, waxaana ay sahashay in qayb ka mid ah dadkii ay badbaadaan. Intii badbaadiyay ayaa waxaa u bilaabmay xaalad kale oo murugo ah, iyada oo kooxaha samata bixinta oo watay helikabtaro ay baadigoobayeen 72 maalmood oo u dhiganta 3 bilood, halka qaybtii hore ee baaritaankana ay ku guuldareysteen oo ahayd 8 maalmood oo helikabtarada iyo kooxaha gurmadka degdega ah ay bilaabeen inay baadigoob qoto dheer ku sameeyaan dadka saarnaa diyaaraddan kasoo duushay dalka Uruguay kuna sii jeeday waddanka Chile, gaar ahaan magaalada Santiago. Haddaba guuldarraday ayaa bilaabatay 3 bilood oo xiriir ah markii la baadigoobayay. Kooxihii waxa ay joojiyeen gaar ahaan gurmadkii degdega ahaa oo ay wadeen. Dadkii badbaaday ayaa waxa ay bilaabeen inay cunaan hilibka saaxiibadood la saarnaa diyaaradda oo ahaa hilibkii ibni aadanka ee qurmay. Waxay ahayd musiibadii ugu yaabka badnaa taariikhda ee laga diiwaangeliyey gudaha waddanka Uruguay. Diyaaradda oo faleedkeedu uu ahaa Flight 4 571 ayaa ku jihaysneyd magaalada Santiago ee waddanka Chile 13-kii Oktoobar 1972-dii. Warbaahinta caalamka ayaana si weyn u qaada dhigtay sheekadan oo ahayd musiibo uu sababay caawiyihii labaad ama kabtankii labaad ee diyaaradda, kaas oo aan si fiican u garanaynin jawiga diyaaradaha, iyada oo diyaaradda ku dul heehaabaysay buurtan barafka ah ee aadka markii dambe u kala jebisay diyaaradda. Haddaba daawada, sidee ayay kula muuqataa sheekadan la yaabka leh ee ku aadan ibni aadan cunay ibni aadan kale oo ay saaxiibo ahaayeen ama hal meel kasoo wada safreen?